Joogtaan waa Khamiis, 29-ka bisha Juun, sanadkana waa 2023-ka. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Dhegaystaha qiimaha iyo qaayaha mudan, anigoo baahi wariye iyo mid bartay mihnada saxaafadda, balse waxaan ahay dembi baaraha madax bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada ka soo qaatay sanadkii 2012-ka jaamacadda lagu magacaabo Limerick University oo ku taala waddankaasi Iran. Magacaygu waa Sharmaarke Shire Sudi. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena caawa waxa uu aan ku dhegeysu yahay: maxaad kala socotaa meedadkii markhaatiga ku noqday agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya? Waa xilowgii noqday taliyaha ugu sareeya hay-adda sirdoonka Soomaaliya, markii dambena uu xiibsiibtay inuu noqdo la taliyaha xagga amniga ee madaxweynihii la mood noqon sawaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afduubkii sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax 26-kii bishii Juun sanadkii 2021-ka waxa uu sida duufaantii oo kale daaha uga rogay tuhum fara badan iyo shakiyo aad u dhex saameeyey bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay kaga nool yihiin dunida iyo dalka gudihiisaba. Sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxaa laga afduubtay xayndaabka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya fiidnimadii Sabtiga 26-kii bishii Juun sanadkana 2021-ka. Haddaba taasi waxa ay daboolka ka qaaday shaki iyo tuhun hore u jiray, waxaana ay miiska dusha ka soo saartay sarkaal lagu magacaabi jiray Maxamed Cusmaan oo ku magac dheera Abkow Cambuure, kaasi oo ahaa darawalkii khaaska guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, kaas oo lagu dilay qarax ka dhacay xafiiskiisa oo ku yaala xarunta gobolka Banaadir galabnimo Arbaca 24-kii bishii Julaay sanadkii 2019-ka. Sidoo kale maalnimo Isniin ah kuna beegna 15-kii bishii Maaj 2021-ka waxaa la dilay sarkaal ka tirsan hay-adda NISA, balse ahaa istaafka gaarka ah ee guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, kaasoo markii dambe laga helay meedkiisa meel qashin qub ah. Sidoo kale 26-kii bishii Juun 2021-kii waxaa laga afduubtay xayndaabka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd mid ka mid ah saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, walow ay hore u ahayd agaasimihii guddoomiyihii gobolka Banaadir. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: maxaa sababay dilalka iyo shakhsiyaadka weliba ka wada shaqayn jiray xafiis qura? Dadweynuhu, su-aashaasi jawaabteeda adinka ayaan idiin dayay. Tani intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wa anigu ah Sharmaarka Sheekh Suudi, dembi baaraha madaxa bannaan